Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku goodisay in ay qaadayso tallaabo ka dhan ah ee ciidamada iyo saraakiisha ku dhawaaqay in ay la shaqaynayaan dowladda federaalka. Maamulka Madaxweyne Deni ayaa sheegay in aanay laba ciidan wada joogi doonin deegaanada maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana, ayaa sheegay inay indhaha ku hayaan ciidamada lasoo bandhigay ee sheegtay in ay kasoo goosteen dowlad goboleedkaasi, sida hadalka loo dhigay. Dujaana ayaa intaasi ku daray in aanay la aqbali karin ciidamo u dhexeeya kuwa maamulkaasi iyo Daacish oo kasoo horjeeda. Waxa uuna intaasi kusii daray in wakhti kasta la qaadi doona tallaabada ka dhanka ah ee ciidamada, sida uu yidhi. Puntland laba ciidan ma wada joogayaan, ciidan ka dhinac samaysmi kara ma jiro ciidamada Puntland iyo kuwa cadowga ah. Shabaab iyo Daacish wax ka dhexeeya ma jiro, xilliga loo baahdo ayaa tallaabo la qaadayaa, sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana. Si kastaba haatee, muddooyinkii dambe waxaa warbaahinta la hadlayay ciidamo iyo saraakiil sheegtay inay isaga tageen ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo si toos ah ugu wareegay dowladda dhexe ee federaalka. Maamulka Deni ayaa horay u qoray ciidamadaas, inkastoo uu hadda ku goodiyey in uu qaadi doono tallaabo ka dhan ah.